Waa warbixin aynu diiradda ku saarayno horumarka magaalada Burco ee sanadkii tegey ee dhinacyada ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo dhismaha. Haddii aynu ku horeyno dhinaca caafimaadka magaalada Burco, waxaa laga hirgeliyey sanadkii aynu sagootinay ee 2022-ka xarumo caafimaad oo casri ah oo uu ka mid yahay cusbitaalka Horyaal. Ganacsato iyo shakhsiyaad kale oo ka soo jeeda gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa lahaa aragtida qorshaha iyo hirgelinta dhakhtarka Horyaal ee magaalada Burco, kaasoo ay baahi weyn u qabtay bulshada Burco. Madaxa cusbitaalka Horyaal, Doctor Yuusuf Aadan Ismaaciil, ayaa sharaxaya qorshaha asaaska cusbitaalkaasi iyo adeegyada uu bixiyo.
Dhakhtarka Horyaal Hosbitaal waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Burco dhammaadkii bishii lixaad 2022-kii. Dhakhtarkan waa dhakhtar cusub weeye oo loo dhisay si casri ah, waafaqsan shuruudaha iyo habdhismeedka dhakhtarada caalamka sida loo dhiso. Qaybaha uu dhakhtarkani uu ka kooban yahay haddaan tilmaamo kuwa ugu muhiimsan, waxaa ugu muhiimsan qaybta gargaarka degdega ah, adeega gargaarka degdega oo ah 24-kii saacadoodba, qaybta qalliinka oo iyaduna saasoo kale iyaduna 24 saaca ama 24-kii saacadoodba ah, qaybta xanuunada dumarka iyo dhaliinka, qaybta suuradaha radiologiga, qaybta shaybaadhka, waararka dadka la dhigo oo ah ilaa 40 sariirood iyo farmacy. Dhakhaatiirta ka howlgala Horyaal Hosbitaal waxa ay yihiin tiradoodu ilaa 15 dhakhtar baa ka howlgala. Dhakhaatiirta ka howlgala ee takhasuska leh waxaa ka mid ah dhakhtarka qalitaanka guud oo qalaya dhammaan qalitaanadii guud oo dhan, dhakhtarka daaweynta guud, dhakhtarka qalliinka lafaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo ka umulinta, dhakhtarka caruurta, xanuunada carruurta ku dhaca iyo xanuunada ku dhaca wadnaha carruurta. Waxaa kaloo jooga dhakhtarkii qaybta suuradaha akhriyayey, marka suurada la saaro akhriyayey. Sidoo kale waxaa jooga oo ka howlgala dhakhtarka bixiya, maxaan dhahdaa, gargaarka ama xaaladaha culculus ka shaqayntooda, critical care physician. Waxaa kaloo jooga dhakhtarkii suuxinta. Qaybahaasi ayay u badan yihiin qaybaha uu qabto dhakhtarku. Marka waa dhakhtar casri weeye. Xagga marka loo eego Somaliland wuxuu ka mid noqonayaa dhakhaatiirta haddaan uga wanaagsanayn dhakhtarada number one-ka buu noqonayaa siduu u shaqeeyo, hadday tahay markaa, maxaan hadaaye, khadamaadku bixinayo ama adeegu bixinayo iyo dadka howlgelaya iyo qawaaninta ku shaqaynaya intaba. Xaqiiqatan dee dhakhaatiir baa hore uga soo shaqayn jirtay gobolka, hawl weyn baana soo qabteen, ummaddana waxay ka soo saareen wakhti dhib badan. Annaguna kuwiin baanu ku soo daraynaa marka wax dheeraada. Waxyaabaha ugu waaweyn ka duwanaya waxaa ka mid ah adeegyadii hore waddanka ka jira ama gobolka ka jira, waxaa ka mid ah inaanu isugu keennay toddoba takhasus oo kala duwan hal meel, oo qofkii uu ka helayo intaa hal meel ka helayo. Hadduu u baahan yahay qalitaankii waa jooga dhakhtarkii qalitaanku, hadduu kii carruurta u baahan yahay kii carruurtaa jooga, haddii kii daaweynta u baahan yahay guud wuu joogaa, haddii kii lafaha u baahan yahay wuu joogaa, haddii kii dumarka, saasoo kale toddoba takhasus oo kala duwan ayaa jooga. Weliba nin ka mid uu leeyahay laba takhasus ku leeyahay oo ah daaweynta carruurta iyo wadnaha, xanuunada wadnaha ku dhaca carruurta. Marka waa toddoba dhakhtar oo, maxaan ahdaa, toddobadaba ay takhasus leeyihiin, meel baanu soo keennay. Waxaa kaloo ka mid ah inaannu adeegsanayno qalab casri ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaannu adeegsanayno qalab isku xidhamaya oo aanu qofka xanuunsanaya u baahnayn inuu waraaqa qaadqaato ama uu halkan meeraysto, laakiin marka daawada loo qoro ama shaybaarka loo diro ama suurad loo diro ama xanuunkiisa la sheego, waxba ka wada helayo maxay systemka ugu wada jiraan.
Xaawo Cabdi Women Health Center waa cusbitaalkii ugu horreeyey ee u gaara hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Waxaanu bilaabay sanadkii dhammaaday qalliinno lacag la'aana oo ay ka faa'iidaysteen haween badan oo la dhibaataysnaa xanuuno kala duwan. Cusbitaalka Togdheer waa mid ka mida dhakhaatiirta kabista lafaha ee ugu casrisan magaalada Burco, waxaana ka howlgala dhakhaatiir takhasusa oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Qaar ka mida mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi ayaa ka warbixinaya adeegyada ay soo kordhiyeen sanadkii tegey.
Anigoo ah maamulaha cusbitaalka private-ka Togdheer, ahna Axmed Cali Cabdilaahi, waxaan halkan dadweynaha reer Burco iyo nawaaxigeeda ugu soo gudbinaya ugu sheegaynaa inuu dhakhtar Takhasuskiisu yahay bedelaadda lafaha iyo kabidoodaba aanu keennay oon kusoo kordhinay cusbitaalka. Sidaa hore u barateen Togdheer inuu yahay dhakhtarka ugu weyn uguna ballaaran ee lafaha Burco wax u qabtaa dadka reer Burco iyo deegaankeedasaba. Waxaan sheegaynaa inaan soo kordhinay qalab casriya oo ay ka mid yihiin bedelaadii miskaha iyo naylkii dhuuxda raacinayay ah oo qofku si fudud u soconayo, maalinta la qabo maalinta ku xigtaba uu socod bilaabayo, oo ay qaab casriya loo samaynayo, iyo C-armkii oo lagu shaqaynayo ah mashiinka lagu eego lafaha sida kabadtooda iyo qaabkoodaba. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu cusbitaalku u diyaar yahay bedelaadii miskaha, dhuuxii la gelinayay naylka iyo kabadiiba oo casriya.
أنا الدكتور حيان عدنان شاهين، أخصائي الجراحة العظمية وتبديل المفاصل من سوريا. حاليا متواجدين في مشفى توكدير الأهلي في مدينة برعو. طبعا المشفى مجهز بتجهيزات على المستوى العالي، على مستوى تبديل المفاصل وأيضا أجهزة ال nailing للأطراف سواء الفخذ والساق، ومستعدين لاستقبال جميع الحالات وجميع العمليات الجراحية والكسور. أهلا وسهلا بكم ونتشرف بكم.
Dhakhtarka Al-Khaliifa waa cusbitaalka labaad ee dowladda ee ku yaala magaalada Burco. Waxa uu ka mid yahay goobaha caafimaadka ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada, waxaana gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka Somaliland. Agaasimaha cusbitaalkaasi, Doctor Cabdilaahi Muuse Cali, ayaa ka hadlaya horumarka uu sameeyey cusbitaalkaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishanka Horn Cable TV oo nagu soo booqday xaruntan cisbitaalka Khaliifa Hospital si aanu dadweynaha ugu bandhigno waxyaalihii waxqabadkii iyo adeegyadii uu sanadkaa sida dhammayska tiran uu u furnaa cisbitaalku uu ummadda ugu adeegay u qabtay. Horta cisbitaalkan waxa weeye waxa uu inta badan xoogga saaraa oo u shaqeeya waxa weeye waa hooyada iyo dhallaanka ama hooyada iyo ilmaha yaree dhashay oo runtii inta badan daryeelkooda cisbitaalku uu u adeego. Waxa weeye cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay horumarka caafimaadka ee gobolka Togdheer oo runtii maalinba maalinta ka dambeysa koriin iyo horumar uu ka socdo. Cisbitaalkani waa cisbitaal dawliya oo hoostaga wasaaradda caafimaadka oo ay iyadu maamusho, runtiina loogu talagalay inuu dhammaan bulshada gobolka Togdheer u adeego. Waxaana mar walba aan ku dadaalaynaa haddaan maamulka cisbitaalka nahay inaanu bulshada usoo kordhino adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaanan halkan ka ogeysiinayaa dadweynaha in uu halkan dhowaan ka howlgalay dhakhtar ajanabiya oo dhakhaatiirtii loo tegi jiray dabadaha ah oo runtii si fiican fiican adeeg fiican bixinaya xagga dhalmada, cabashooyinka hooyada, hadday tahay maaragtay dhalmo la-aanta ay ka cabanayaan hooyooyinku, hadday tahay waxyaalaha maaragtay khuseeya caado wareerka waxaanay dadkeenu u yaqaanaan, hadday tahay qalliinada kala duwan sida qalliinada maaragtay hooyadu marka uu uurku dhibaatadu kasoo gaaro waxay sufuranka loo yaqaano, hadday tahay burooyinka, hadday tahay xanuunada kale makaanka ku dhaca, waxaasoo dhan dhakhtar ku fiican oo runtii la hubo ayaa inoo jooga, adeeg fiicanna bixinaya, 24-ka saacba jooga. Marka waxaan dadweynaha aad iyo aad ugu boorinayaa in ay ka faa'iidaystaan cisbitaalkan. Waa cisbitaal dawliya oo loogu talagalay inuu adeeg hufan siiyo dadweynaha.
Haddii aynu jalleecno magaalada Burco dhinaca beeraha, ganacsiga iyo dhismaha ee sanadkii dhammaaday, waxay horumar weyn ka samaysay magaaladu dhinacyadaasi. Ganacsiga teknolojiyadda casriga ayaana si weyn magaalada Burco looga dareemaya horumarka uu sameeyey. Cawil Aadan Cilmi oo loo yaqaano Cawil Electronic waa mid ka mid a ganacsatada qalabka teknolojiyadda casriga ka keena dalalka ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Imaaraadka Carabtu. Waxaanu sharaxayaa xaalka ganacsiga teknolojiyadda ee xilligan ee magaalada Burco.
Xaruntii ganacsiga ee Cawil Electronic waxaan soo kordhinay alaabo badan baan soo kordhinay oo electroniga, oo ama ha noqoto speaker ha noqoto, ama mobile ha noqoto, ama ha noqoto accessorieska faraha badan le aan keena ha noqoto, ama telefoonada mobileska ilaa 14ka, 13 Pro Maxka, 12ka, 11 Pro Max, X Max, waxaasoo dhan baan keenaa. Ilaa 8 Plus ugu yar waan keenaa. Hadda nafteeda ilaa 14 Pro Maxka waanu keenay, accessorieska iyo muraayadii iyo galaalkii display waan keenay. Qalab badan baanu keenay oo xagga moobilada oo jumlad iyo tafaariiqba ah. Marka adeegaygu waxa weeyaan shacabka inaan u adeegno, gaar ahaan magaalada Burco.
Ama iyo wixii dee nagu xeeran ee aan darisnahay, sida Soomaaliya oo kale iyo Etoobiya, kiilka shanaad. Inkastoo Jabuuti ay xaggaa naga xigto, haddana labada nagu horeeya waa labadan waddan nagu xiga iyo inta Somaliland gudaheeda. Alaabtu waxay nooga timaadaa inta badan waddanka China, inta badan China ka keenaa, iyo meesha la yidhahdo Emirates, Dubai. Labadaa meelood bay alaabtu nooga timaadaa oo aan ka soo qaadanaa hadba int wixii tayo leh ayaan isleena keen haddii ee u dana dalka iyo dadkaba.
Shirkadda Barqadhara Group ee beeraha, qodista riigaga iyo dhaqista xoolaha iyo shirkadda marmarka wadaniga ee Sham Factory ayaa qayb weyn ka ahaa horumarka magaalada Burco ee sanadkii hore. Sidoo kale magaalada Burco waxaa laga hirgeliyey sanadkiina dhaafay dhismayaal qurxoon oo sare u qaaday bilicda magaalada, kuwaasoo isugu jiray dhismayaal ganacsi iyo dhismayaal degsiima. Shirkadda Waasac Construction oo xarumo kule magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa ka hirgelisay magaalada Burco dhismayaal badan oo soo jiitay indhaha bulshada.
Horn Cable, Cali Daahir iyo Mustafa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanan idinka mahad celinayaa booqashada aan ugu soo booqateen xafiiskayga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Waasac. Waasac oo qaybo badan ka kooban: qaybta shidaalka, qaybta dhismaha, qaybta gaasta diyaaradaha, qaybta raashimada, qaybo badan ka shaqaysa. Walaal, waxaanu ka fulinay guryo aad u qurux badan. Waxaanu ku talagalay san sanadkii hore sheegay inaanu dhismayaasha Burco iyo gobolada kaleba inaanu wax ka duwan keenno oo aanu qabanno wax ka duwan. Marka walaal, dhismayaal badan baanu fulinay. Farasmagaala guryahaanu ka fulinay waxaa ka mid ah dhakhtarkan Togdheer, saddexda dabaq ee ku jiro, annaga ayaa fulinay. Guryo badan oo aanu fulinayna waa jiraa oo markaa maasha Allah si fiican ayaanu wax badan ayaanu qabanay oo aanu isleenahay waa kaga duwantihiin magaalada. Waxaananu jecelnahay bulshada inaanu wax badan u qabanno. Bulshada Somalilandna waxaanu dee run ahaantii aan ku codsanaynaa in wixii aanu qabanay inay nagula shaqeeyaan tayadooda iyo quruxdooda.
Haddii aynu jalleecno dhanka waxbarashada, kobaca waxbarashada ee magaalada Burco samaysay ayaa dhiirigeliyey kumanaan arday oo wax ka barta dugsiyada dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo macaahidda culumta shareecada oo ay barbilow u ahaayeen Sunne iyo Imaamu Shaafici. Dhanka tacliinta sare ee magaalada Burco waxaa ku yaala in ka badan toddoba jaamacadood, kuwaasoo hoos u dhigay hayaankii tacliinta sare ee loo tegi jiray dalalka deriska iyo kuwa dibadda. Dhowrkii sannadood ee aynu ka soo gudubnay waxaa laga dareemayey magaalada Burco korodh xoog leh oo goobaha barashada cilmiga sharciga iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana laga hirgeliyey goobihii ugu badnaa ee lagu barto cilmiga shareecada. Inta badan jaamacadaha magaalada Burco ayaa soo kordhiyey kuliyadda shareecada, halka qaarkoodna ay ku ladheen qaanuunka. Machadka Daarusalaam ayaa ka mida macaahidda shareecada ee sanadkiina dhaafay laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasoo qabtay tababar kor loogu qaadayo aqoonta barayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare magaalada. Maamulaha machadkaasi, Sheekh Sakariya Saleebaan Jaamac Waale, ayaa ka hadlay yoolka hirgelinta machadkaasi. Machadka Imaamu Shaafici ee barashada culumta shareecadu waa mid ka mida macaahidii ugu horreysay ee lagu barto culumta shareecada ee laga hirgeliyo magaalada Burco, kaasoo soo saaray kumanaan arday oo maanta barayaal iyo ducaad ka ah dalka iyo daafaha caalamka. Maamulaha machadka Imaamu Shaafici, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, ayaa sharaxaya horumarka uu sameeyey machadkaasi iyo qiimaha ay bulshada islaamka u leedahay barashada culumta shareecadu.
Tababarkaasoo noqonaya tababarkii labaad ee uu hirgeliyo oo uu qabto Macadu Daarusalaam, tababarkaas oo si qurux badan u qabsoomay. Tababarkaasoo kii hore ee wiiggii hore aynu qabannay waxaynu xoogga saarnay barayaasha iyo macallimiinta. Wiigganna waxa aynu xoogga saarnay dhanka maamulka, maadaama ay jiraan macallimiinta madaarista dhiga qur'aaniga ah iyo kuwa dugsiyada dhiga, maadaama ay maamul xidhiir la leeyihiin iyo maamulayaashii. Qof kastoo maamul ah iyo qof kastoo maamul danaynaya waxaan u qabannay tababarkaa qiimaha badan. Tababarkaasaan ugu magac darnay Dowra Tadriibiya liicdaadi almudiir alfacaal. Waa dowro tababareed oo la rabo in la soo saaro maamule waxtarle, maamule shaqaynaya, maamule naajixa. Waxaana ka ahaa tababarayaal ka ahaa afar tababare: waa Doctor Maxamuud Sheekh Xasan iyo Doctor Saami Xusein iyo Ustaad Shaafici Nuur iyo Ustaad Maxamed Cali Maxamed Shaacir. Afar mawduuc baanay soo jeediyeen. Marka insha Allahu tacaala mawduucyadaas waxa weeye mahaaraat xalulmushkilaat, hababka loo xallinayo mashaakisha. Tababarka labaadna wuxuu ahaa asifaat alshakhsiya waalmihaniya lilmudiir naajix, ninka maamulaha ahaa sifooyinka shakhsiyadeed iyo ta xirfadeed ee looga baahan yahay. Mowduucii saddexaadna wuxuu ahaa idaarat almawaarid albashariya, sida loo maareeyo, loo maamulo cuduudda shaqaalaha, maadaama maamulaha ay shaqaale xooggan hoos imanayaan, qaabka loo maareynaya. Tababarka afraad ee u dambeeyey wuxuu ahaa istaraatiijiyaat alidaara naafica, istaraatiijiyooyinka idaarada naafica ay leedahay.
Ilaahaasaynu horta subxaana wa tacaala inoo yasiray, inoo suurtageliyey baynu mahadinaynaa.
Oo aynu u mahadnaqaynaa, waanu tahniyadaynaynaa iyagana muddadaa dheer ay soo kifaaxeen, ee ay soo dadaaleen, ee ay soo waxba soo baranayeen, macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii ku tabcaya, waalidiin iyo mas-uuliyiinba lahaana. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana camalkiinna iyo juhdigiinna ha idiin barakeeyo. Ardaydii maxadku soo saaray oo hable iyo inamaba goobo fiican ka muuqanaya, oo madaaristii iyo waxbarashadii gobolka ka muuqanaya, khudabadii iyo duruustii ka muuqanaya, oo tarbiyadii iyo wanaajintii bulshada ka muuqanaya, qabyaaladda iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxyaabaha ku jira waddanka ka fayow, markaad iyo aad bay runtii inoo farax gelin.
Waxaana warbixintaasi idinla socodsiinaya anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa. Salaamullaahi calaykum.